Hadaa u baahan tahay inaad noqotid YouTuber filimada khulaaseeya oo channelkiisa guuleystay, waa inaad taqaan sida copyright-ka la iskaga ilaaliyo iyo meelaha filimada laga soo dejiyo, waana sababta kaa dhigaysa channelkaaga inuu guuleysto. Markii laga hadlayo sirta copyright-ka lagu badbaaday inaad fahanto, waxaa laga yaabaa inay kugu qaadato bilooyin ama fahmi weyso sida copyright-ka looga badbaado, sidaas darteedna aa uga niyad jabto YouTube channelkaaga. Aniga markaa bilowga ahaa waxaa sameeyey muuqaal filim khulaaseen, waxayna igu qaadatay waqti dheer. Markaa dhameeyey ee aan YouTube ka dhigay, copyright ayaa liigu dhuftay. Inaa fahmo sirta copyright-ka looga badbaado ayaa waqti dheer igu qaadatay, waana waayay qof sirtaas fahansan, ilaa aan go'aansaday inaan si xeel dheer leh u baaro sida YouTube-ka u shaqeeya, gaar ahaan copyright-ka, halka aan hadda aniga ku fahmay sirta copyright-ka muddo kooban. Waana sababta anigoo YouTube-ka ku jiro 2 isbuuc ay igu daawadeen 1000 views. Waxaa ku diyaariyey hab ku tusinaya inaad khulaasaysid filimada ayagoo wax copyright lagaa saarin. Aniga waxaan ku siinaa macluumaad lagu iibiyo lacag si bilaash ah, adigana ima quuqaysid inaa hadafkayga gaaro oo ah 1000 subscribe. Keliya subscribe, like iyo share isku taabo sida aan macluumaad.